Haye, soo jees, soo jees, soo jees.
Indhaha kala
Gabar yar lagu qasbayo guur aysan raalli ka ahayn, islamarkaana muuqaalkaasi aada u qabsaday baraha bulshada. Haddaba mararka qaarkooda waxyaabaha qaar in lagu dhiirado ma fiicna, sababtu waxa weeyaan markay arrinta guur tahay waxaa habboon labada isguursanayo inay isku qanacsan yihiin, maadaama ay nolosha ayagu dhisanayaan.
Waxay tiri ninkiisaan ugu sabri jiray, ugu sabri jiray, ninkan hadda kula fadhiyo gabarnimii bekru ugu guursaday tiri. Ninkaasna 5 sana la joogay tiri, gabarnimo aan kula joogay. Xitaa xaaladaasi ninkayga u sheega mooyaane, hooyadii aabbahay inuu ninkan gabarnimo bekru ugu guursaday xataa gabadha gabar caqli badaneed. Nebigu wuxuu yiri, wuu sheegay, wuxuu yiri gabadhan ninkay rabta ha loo guuriyo, hala siiyo. Saasi waxay ku guursatay markii dambe wiilkii adeerkiis. Soo ma jeed? Haakadaa marka qisaskaasna loo yara way tiro badan inay dam issiiyaan ya ooliyo biyo biyo ooliyo isma geli karaa, macquul maaha. Ilah muxuu yidhi: alkhabiithaatu lilkhabiithiin, wixii xun wixii xun le, altayibaatu liltayibiin, dadka wanaagsan dadka wanaagsan ya. Waxurima dalika cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah waxun in madaxa loo geliyo waa uska imtixaame, kuma sii soconayso, wax sii jiraya ma aha. Fa ina maca alcusri yusra, culeyska fudeeda ka dambeyn doona gabadhani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل الشرف ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا أهل خير، ما شاء الله. أحبابي، أولا marka hore meel kasta aan adduunka ka joogno, meel kasta aan adduunka kaga noolnahay, meel kasta aan adduunka ka joogno, Allah subxaanahu wa tacaala asagaa xaafid ah, ha nagu ammaansado oo ha nagu xifdiyo oo ha nagu ilaaliyo. Qof kastoo i daawanaya iyo dhammaan muslimiinta, qof kastoo muraad leh, Ilaahi subxaana wa tacaala muraadkiisa aan macsi lahayn ha u sahlo, ha u fududeeyo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, waalidiinta Allah noo dhooro, inta naga hooseysa waalidiinteena maanta aan nooleen dembigooda Allah dhaafo, qabriga Allah waasici. Markasta ducada waa muhiim, qofka carabkiisa qoyan yahay Ilaaha garanayo. Billah calaykum walaalaha, aamiin dhah, aamiin. Allah idin barakeeyo. Axbaabii, waa ustaadkiini, waa sheekhiini, waa walaalkiini, waa macalinkiini Asheekh Bacadle. Muuqaalka kan sida cinwaanka aad uga jeedaan, hordhacana aad ka aragteen, walaalayaalow, gabdhaha niman ee raali ka ahayn mase qof ee raali ka ahayn yaa loo nikaaxin, yaa loo guurin, yaa la siin. Limaada? Hadda waxaa laga yaabaa aniga gabadhaas inaan si u arko, waalidiintana si u arkaan. Hadda gabar ahane ninkaa liigu darayo oo waalidiinta ila rabaan inaan si u arko ama aad jeclahay, waalidiintana inay si u arkaan. Quruxda sideeda wax laisku waafaqsan yahay ma aha, dookhana wax laisku waafaqsan yahay sideedaba shaksiga guursanaya iyo waalidiinta wax isku waafaqi karaan ma aha. Halka mid laisku waafaqsan yahay oo qofka hadduu keeno uu qofka kale ma garanaysa ka diidi karo, oo gabadhii hadday keensato waalidiinta ay ka diidayan, waxa weeye wax bilaa diin oo kale, sharcigana uma diideyn. Nin mathalan gaal ah inay guurso sharciga uma diideyn, laakiin nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wa marba qof muslim haddee ku keentay oo raalli ah ka tihiin diintiisii iyo dabeecaddiisii, fazawijuu, nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Weliba zamanka maanta lagu jiro waxa weeye qof walba meeshaad ka fikiraysid qofkan kala guursanaa kama fikirayo. Dadka maanta romantiga la doonaya, romantic baa la doonaya maanta. Waxaa laga yaabaa inaa ma lasku waafaqsano, ma lasku waafaqsano sideedaba dookha, ma lasku waafaqsano sideeda quruxda. Qof walba meeluu qurux u arkaa. Qof baa waxaa laga yaabaa xataa dadka guursanaa ruuxooda, wiilka iyo gabadha iyo waalidiinta iyo wax laisku waafaqsan yahay ma jiraan, laakiin qof kastoo in habbigiisa loo daayo wuxuu ku urfiyow yahay yaa fiican, saasaa fiican. Lianna nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wassalaam: ashiiruu cala nisaa, dumarka kala shuureeya, fii anfusihinna, markay guursanayaan naftooda, naftooda kala shuureeya. Lianna qofkaani guriga degayo oo awlaada dhalayo oo labada qofood mar kastoo lasku dhaca wax ka mid ah laiskugu dulqaadan karo oo qiyaasi karo waa qofkan guursanayo.
Berri ka maalin guriga hadduu dudumo, adaa sabab u ah, leanna maxaa kugu filan in lagu yidhaahdo shal aniga raali kama ahayn markaa isiinaysid. Saa daradeed nebigu wuxuu leeyahy kala shuureeya, wax ka weydiiya, waa nafsadahooda, waa guryo dhaqaneen, waa guurkooda, waa wax dhow berri ka maalin ayaga mustaqbal u noqonayo. Soo ma jeed? Haakadaa marka gabdhaha waxay raali ka ahayn in madaxa loo geliyo oo lagu qasbo. Walaalayaalow, sharciga xataa ma qabo, sharciga xataa ma qabo in lala shuureeyo oo wax laga weydiiyo oo suu kuleeyaha la yiraahdo. Yaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Lianna nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ha guurinina gabadha. Nebigu wuxuu yidhi bikrada xataa tasta'din, ilaa xataa tusta'dan, ilaa ma garanaysaa wax laga weydiiyo oo idin ayada see u aragtaa, see xaaladda tahay. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi ha guurinina ayma bimacnaa waatuu ilaah qur-aan ku sheegay wa ankixu layaama, gabdhaha garoobada ha guurina xataa tusta'mar, ilaa ma garanaysa amar aad ka haysataan. Soo ma jeedaan? Haakadaa marka waxaa loo baahan yahay mar kasto in walaalayaalow qalbiga gabdhaha guursanayo waxba aan lagu qasbino, in la ilaaliyo, in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Zamankii nebiga fiiri calayhi salaatu wassalaam, ghaswada waxay ahayd ghaswatu Uxud. Nacam, ninkeediyaa lagu soo dilay. Mar allaale markii ninkeedii la dilay, waxay u dhashay wiil. Gabadha saxaabiyadda wiil bay u dhashay. Ninkii markii ghaswadii iyo duulaankii uu kusoo shahiiday, yaa waxaa dhacday waalidiintiina nin kale u wadaan, ayadana waxay wadataa wiilka ninka geeriyooday oo shahiidka ah geeriyooday, ninkii geeriyooday walaalkiis, yani wiilkeeda adeerkiis ayaa rabtaa ayada, waalidiintan nin kale. Waxba laskuma waafaqsano inta badan, qof walboo meeluu dooq u arkaa, meeluu aragti u arkaa. Ani ahaanteeda marka waxaan dooq ahaan u arkaa gabadha markasto in furniin fara badan ee marto ma qurux badno. Wiilkana sidoo kale intaasoo dumar inuu furfuro ma qurux badno. Haddii kale cudura kugu noqonay, ma istaagi doontid. Waxaa barataa baaskaada, ma istaagi doontid. Sida hadda aan aragnay, gabdhana istaagi maayaan, waa se u baratay. Ninka iska daacad inuu guur dhistaa laga yaaba, ha maasha Allah, gabar fiican, dabeecad fiican yaa heshay. Qofkaana cuduraa ku taaganoo 10-aa soo furtay, 10 ninaa gabadhan soo furto, maba istaagaysaba. Ninkan waa sidoo kale, gabadhii maanta waxay isleedahay maasha Allah, gabar yaraa, ilaah nin fiican ku siiyo, xoolo leh, fiican ku Dhaqane, maasha Allah. Ninkana dabeecaduuba lahaayo, wuu furfuri jirayba gabadha miskiinta, hore kasii furi. Waxa keenayana waxa weeye marka waxaan dariiqadan furniinka barta ma joogsanaysid. Taasna marka waxaa ka fiican qofka in asaga habigiisa loo daayo. Habigiisu ku sabri karaa, habigiisu wax ku dhacsan karaa, habigiisu ma garanaysa wax dadka wax ugu sheegi karaa. Laakiin beri ka maalin ma berriminba adaa ugu qasbadii lagu dhaa, maxaa samaynaysaa? Ninkii ay waalidiinta wadeen iyo gabadha madaxa u geliyeen. Gabadhii way dacwootay, nebiga u tagtay. Nebi Allow, waalidiinteeda saasay samaynayaan, anigana waxaan rabaa wiilkayga adeerkiis inaan guursado. Lianna fiiri, ilmo tiro badan xataa ma fiicno weliga Allah. Xataa hadday dhacdo in ilmahaada aabood uu geeriyoodo, waxa la yidhaha Soomaalida dhaqan leedahay iyo curfi dumaal baa jiro, iska guursado dadkii ehelkii. Lianna maxaa yeelay inta badan nin kale markaa guursato, nimanka ma sinno, waa wada xun yihiinna ma lihin. Inta badan marka ilmo wadato, nimanka kale xoogaa wax kala ku dhasho. Adiga xataa waxaa laga yaabaa qalbigaada ilmihii inuu kasii guuro, ama agoonka ahay ama aabihiis asoo kala tagtay in iska wadato, inuu qalbigaada kasii guuro, ilmihii kale usii guurto, ilmihii inuu cuqdad isku beero ruuxiisa yaa dhici karta. Laakiin haddaaba fikirtayba dhalanteed uusan ku qaadan oo ilmihii ehelkoodii aad guursatay, ya ilmihii dee ehelkoodii dhex booday waa bashaashaya, maasha Allah, wax waxay arkayaan aabba ku haya, adeer ku haya, xataa dhaqaaleyna alama agoonkiya alla makana wakaasa. Marka daa'iman gabadha caqli badaneed, nebigu wuxuu yiri, wuu sheegay, wuxuu yiri gabadhan ninkay rabta haloo guuriyo, hala siiyo. Saasi waxay ku guursatay markii dambe wiilkii adeerkiis. Soo ma jeed? Haakadaa marka qisaskaasna ma yara, way tiro badan yihiin. Saasoo kale gabadhii ma garanaysaay jaariyada u timaada Caaisha, waa tii fi saxiixayn ay ku taalaa. Caaisha waxay tiri fariiso guriga. Gabadha fariisatay guriga. Mar allaala markay fariisatay yaa nebiga yimaada. Ayadoo marka dacway ahayd, Caaisha marka u sheegtay arrinkaas, aabaheedu u yeeri, kadaa ninkaas, ninkay rabta sii ku yiri. Soo ma jeed? Haakadaa marka walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay mar kasto in dumarka Ayagaa gurya tegi doono, waxaa weeye gurigaas unbay, ma garanaysa, ku jiri doontaa. Ninkan marka dumarka maanta joogna, saa hore u sheegay, romantic ay doonayaan, romantic. Ninkan adiga aad hadda ka fikiraysid waa maasha Allah, diinuu lee, kanuu lee, garweynuu lee, salaadu xifdiya, khamiis ma dhigo, babababa babababa, masaajidka safka hore ku jira aad ku haysid, maasha Allah, waa sax, waa hadal fiican, laakiin ayada dookheeda ma aha. Nin waxay doonaysaa oo iska ma rabtee iska suufi oo sisi baas ma rabtee, doqon doqone, nin doqon doqon ma rabtee. Waxay rabtaa nin romantic ay doonaysaa, nin habeenkii suuq u raacay doonaysaa, nin la qosqoslay doonaysaa, nin waxay doonaysaa la legdamo, nin waxay doonaysaa kubadda la ciyaaro, nin bashaash ah, nin baalka. Adi meeshaa ka fikiray maba ka fikiraysaba, adi le waxaan sheegaaba soo jeed. Sideedana waxaa laga yaabaa qofkaas aa sheegaysa masalan qof xun ma ah inay gabar dooqiisa isagana tahaa laga yaabaa. Qofkan marka dooqiisa loo fasaxo, ka diid hadduu wax xun uu la yimaado, tol iyo diin iyo dad iyo intaba u fiican akhlaaq xumo, laakiin inta kale kulley qof muslim hadduu yahay wax muslim unbuu doorani, waa loo daayaa. Sida kale xataa adiga waxaa laga yaabaa inaad lacag ka fikira dhici karto iyo waxyaabo kale iyo tolnimo iyo qabiyaalad iyo waxaas. Qofka aasaa kusoo jiito waxaa laga yaabaa sariirta inuu ku liitaba. Kama imisa aragnay gabdho oo markay saa loo guuriyaba bil aan laisqabin oo layiri ninkaa xaggaa gabadhii dacwoonaysa xaggaa sariirta ku liidataa. Saxaabada xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam dumar saxaabiyad u yimaaday oo nooca u dacwoodaa jiray oo nabiga ay dhaheen dumarka waxbaa cadaabina iska fura. Soo ma jeed? Haakada walaalayaalow, meelo dheer inaan ka fikirnaa fiican. Gabadhii oo isku qasbayso oo waalidiinteeda ka duceysanayso oo waxay siiyeen nacam dhahay, walow lacagaba ha qaataane, waa ragnimo, waa maasha Allah. Inkastoo sabarkeeda Ilaah uu ku qodinaya. Ana hadda waxaan idinla wadaagayaa qiso aad cajiib u ah oo hadalka aan ku xasuustay. Magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya anoo joogo yaa daalibulcilma markaa iska ah, waxbaan baranayne. Aniga markaa ragga iska qaraabada ah qol baa noo kiraysanaa iyo xitaa qol ku xig waa badnayn. Meeshaas wax ku baranayni, aan seexan jirnay. Dad iska dhalinyar waa garanaysaa oo wax baranayo oo jaamacadii wax diyaarin, wax isla diyaarin, habeenkii waa lasoo jeedaa, waa laska sheekeysana, waa laska caweysay, moogtahay. Waxaa dhacday gabar oo wallahi maasha Allah aad u qurux badan. Ana xataa waa jeclaada gabadhaas, maasha Allah, oo qurux badan. Gabadhaasi guriga marka guri weyn wey, guri saa, guri daaridiisa saas ah oo qolalkiisa saas u wareegsan, kulli isku soo jeejeeda wey, oo qolalkooda ma garanaysaa, guri kastoo baranduu leh, laakiin waa guri adig wareeg u dhisan, waa la is wada arkaa, baranda weyn uu leeyahay. Gabadha marka guriga hortiisa yee kursi iska dhigataa. Habeenkii waxay gaaraysa 8 saac habeenimo yay gaaraysaa. Qof kastoo naga mida wuu arkaa gabadha, waa la tacajubnay. Gabadha ma garooba waa isniri, gabadha ma gabarba, ma gabadha waase dariskaa weydiinay, gabadhan gabar xaas way, waa ogaanay, maasha Allah. Gabadha marka habeen habeenaha ka mid ah anaa weydiiyey, waxaa iri, "Walaalay, maxaa habeen kasta meeshaan la fadhisaa?" Waxay tiri, "Ninkeygaan sugaa." Haa, maasha Allah, hadal kuma sii dheeraanino, waayahan ku hore waa ka tegey. Gabar dariska oo dadka macallimiinta markay meel iskugu tagaan ama ardayda iyo dad bay cunada ku darsanaan. Gabar dariska oo cunada saddexda waqti maba imaada, qada bes ay noo keeni jirta, waqtigaasaan wada joogna anaga. Gabadhaasaan weydiina, waxaan ku niray, "Walaalay, bal gabadhan tafaasiil naga sii. Kolley gabar qurux badan waa, maasha Allah, gabar yarna moodayna, waaba garoob xataa waa moodayna, waaba la qabaa gabadhaani, bal tafaasiil naga sii." Waxay tiri, "Gabadhaani ninka ayada kuma uurfiyoobeen, laakiin niyadday ku dhisanaysaa maadaama waalidiinteeda lacag badan ay ka qaateen. Ninkan marka waa nin ciidan haysto, ciidan oo xukuma, waa taliya iska dhe adiga, ma garat laanna markii la keena anaga xataa waa aragna oo gawaari far badan iyo waardiyaal iyo waxbaa lagu keenaa, uu kasoo degay ilaa gurigu ka gala xataa waa la daba socdaa." Marka waxay tiri gabadhii, "Ninkan xoogaa balwad buu leeyahay oo khamrigu iska soo caba, hadduu doono waqti dambe uu imaanaya, waqti dambe ayuu iska imaanaya. Gabadhan marka waa iskaga rafaadsanta, rafaad bay ku jirtaayo, maadaama waalidiinteeda xoolo badan ninkaana ka qaateen, waa iskaga qanacsanta. Waxay isleedahay waalidiinta ha ku xumeyn, hadalkooda ka duceyso, iskaga sabar, Ilaah meeshuu ku geeyo. Marka ninkan nin balwad leh wey, khamrigu iska soo cabaa, xitaa asoo dhadhaca habeenkii iska imaanayo, dharkiisu iskaga sexdaayo, oo xataa ma qabaysana, caliyadaas isku nin si baas wey." Ma saas ahaa? Aniga waa u duceyna wallah. Horta maalinkaas, wallaahi maalinkaasi xataa ilina iga soo daadatay. Yacni maxaan saas u leeyahay? Gabadhaasi waa gabar wadaad ah, Intuu ninka ka imaana kitaabka afka ku haysa, Qur'aan ay akhrinaysaa, adkaaru sabax walmasaa way akhrisanay, subaxda aliseeda kacaysaa, canjeeradeeda dubanaysaa, adkaaru sabax walmasaa ay akhrisanay, Qur'aan akhrisanay. Xitaa habeenka marka Qur'aanka akhrinayso annaga waa maqalnaa cood macaan sida sudaysi shurayn oo kale u akhrinaysaa, maasha Allah. Gabadha ma garat, xitaa habeennimadaas ayadoo banaanka fadhido indhashareerkeeda qabtaa, maasha Allah. Waxaan la tacajubnay markaasaa sideedana Ilaahay been ma sheego, Ilaahay been ma sheego. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكح إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. إلهي سبحانه وتعالى dadka xun iskugu talagalay, ama laakiin dadka wanaagsan Ilaah iskugu talagalay. Ma dhici karto wax wanaagsan iyo wax xun inay dam issiiyaan. Ya ooliyo biyo, biyo ooliyo isma geli karaa, macquul maaha. Ilaah muxuu yidhi? Alkhabiithaatu lilkhabiithiin, wixii xun wixii xun le, altayibaatu liltayibiin, dadka wanaagsan dadka wanaagsan. Ya waxurima dalika cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah wax xun in madaxa loo geliyo waa uska imtixaame, kuma sii soconayso, wax sii jiraya ma aha. Fa ina maca alcusri yusra, culeyska fudeeda ka dambeyn doona. Gabadhani maxaa war idinkaga daaliyaa? Waxaan kusoo khulaaseynayaa shidada iyo rafaadka. Xitaa gabadha hadda waa isbaranay, xataa intuu ninkeeda ka imaana, xataa inta kursi qaadan, xataa lasii hadli jiray, aan dhihi jiray way ii qisada xataa waa iiga dhacday aniga, aad iyo aad iga dhacday. Waxay tiri waalidiinteeda ka duceysanaya, ninkan waa arkaa. Xitaa waxyaabaha sirta ii sheegta xataa waxaa ka mid ah inay tiri ninkaasi maxay culummada ka qabtaa, adina waa ku weydiinaya, saas unbuu ugu yahay ilaa hadda gabarnimadeeda ayay tiri. Ninkaas ilaa hadda gabarnimadeyda ahay bay tiri, sharci muxuu ka qabaa? Waanba ku wareer ani xataaba. Waxaa iri walaal wax kaloo sameyna ma naqaan, guri ma dudumin karnee, waxaan sameey waa idin duceynaynaa, waalidiintiisay kugu duceeyeen, sabarkaada ku jir, Allah ku barakee. Adigu anaga waagaas jaamacadda waa ka baxnay oo waa xaafaddii waa ka wareegnay, laakiin xaafad ka mid unbaa tagnay. Nin waxaa jira marka oo jaamacadda qeybaha naga horreeyay ahaa, oo markii dambe kaalmo intuu gala xataa jaamacadda macalinka noqday, oo nin weyn ah, oo weliba oo shirkadahan ma garanaysay isgaarsiinta xataa markii dambene asagoo xataa shirkadda ka shaqeyna oo idaare iyo wax ka hayo yuu jaamacaddan ka shaqeyn jiray. Ninkaasi saaxiibo ahaan jirnay, nin fiican oo isagana ahaa. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi, adiga waxaa kasoo wareegtay sanado, maalin maalmaha ka mid wuxuu nagu yidhi, Sheekh Bacadlow, khayr Allah ku siiyaniyo, firaaqa iskuma helno, saaxiibkaa tahay, waa kuu baahana ilaa wa ilaa jimcaha ay kaale waay. Jimcihaan ballanay, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, niyow gabar aan jeclahaa jirto, waxay dhasha mataano, gabadha mataano ay dhashay, marka waxaan rabaa yidhi in adkaari Qur'aan la akhriyo. Waayaa ku niri, adigu rag saaxiibaday oo markaas aan guriga wada degnayn, xaafadii waa kasoo wareegnay, xaafad kale waagaa degnayn, weliba xaafadii xaafad kasii tagay, adiga sanadaa kasoo wareegtay. Nimankii saaxiibaha u balamiyey, nimankii saaxiibaha mar alla markaa u balamiyey, yaan gurigii tagnay subaxnimo Sabti ah, adkaartan u akrinay, asagana waa ku akrinay. Gabadha way soo fariisatay, ilmihii mataana maasha Allah, ani xataa qabta mataana dhabtaa saare, maasha Allah, u duceynay, maasha Allah. Intaa kadib markaan howlihii dhameynay oo maasha Allah dee wadaadda sida lagu yaqaan aan alaabahayna iska cuncunnay, maasha Allah, yaa markaan baxaynay yaa sheeqa ii yeeray, Sheekh Maxamed aa la oran jiray. Wuxuu yidhi, Bacadlow, wax yar kaale. Haye he, maxaa dhibo jiro? Ma macallimiinta kale iska tagaan, adi kaale. Waa fariistay meesha fadhigaan fariistay. Wuxuu yidhi, gabadhaana kuu baahay inaan kula hadasho. Bismillah, oo gabadha xaaskaas oo maxay rabtaa? Ma waa ku rabtaa? Iga daa ciyaarta, insha Allah Sheekh Maxamed, ana macallimiinta raaca waa daasana baba, ayadaaba soo duushayba. War Bacadlow fariiso. Waa naxay, waxaa aragnaa maanta baxraa ku jirtaa waase gabadhii way fariisatay, way qosashay oo maasha Allah indhashareerka xataa iska qaaday, oo ninkii fadhiya meesha oo maasha Allah oo hal saacaan qoslay, hal saac, hal saac walaa qoslay, ilintaasaa iga soo qubatay, wallaahi billah, ilintaasaa iga qubatay, ilintaasaa iga qubatay, waa iska ooy. Allah, Ilaahay been ma sheego. Hala sabro dadow, dadow, waalidiintana ha loo sabro, hana la sabro, laakiin wallaahi sabraa sadkiisa helaa. Wallaahi Ilaahay been ma sheegin, sadaqa Allahu alcadiim, Ilaahay Allah cadiimka sadaq run buu sheegay. Gabadhii waagii silaca ku jirtay qiso kale barta iiga dhacday, ii sheegtay. Waxay tiri, ninkiisaan ugu sabri jiray, ugu sabri jiray, ninkaan hadda kula fadhiyo gabarnimii bekru ugu guursaday tiri, ninkaasna 5 sana la joogay tiri, gabarnimo aan kula joogay. Xitaa xaaladaasi ninkayga u sheega mooyaane, hooyadii aabbahay inuu ninkan gabarnimo bekru ugu guursaday xataa ma ogay tiri.
Ilaah kugu dhaari fiiri. Yani walaalayaal, sabraasadkiisa helo weliga Allaha, in Allaha laa yudiica ajra almuxsiniin. Dadka wanaagsan Ilaahay ujuurtooda iyo wanaagooda Allah subxaana wa tacaala ma dayaco. Horta taa waa ina fahmno. Xaalad kasta aa ku jirtana biidni Illah waa ka baxaysaa. Hanixin, ha welwel, xaalad kasta aa ku jirto waad ka baxaysaa. Si kasta ah kuma sii jirid weliga, ha umalayn dhib inaan kusii jir, kusii jir, kusii jir, ha umalayn. Fa ina maca alcusri yusra. Culayska markasta fudaydaa ka dambeeya. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas wey. Laakiin inaad dul qaadan waysaa kuu daran. Iska dulqaado. Waxa Ilaahay dartiis u dulqaadato Ilaahay kuguma qadinayo, kuguma qadinayo. Gabadhaasi Ilaahay wuxuu siiyey nin dhan, nin buu siiyey boqor ah, caalim ah, jaamacad u shaqeynayo, xaggana shirkad u shaqeynayo, jecel. Wallaahi gabadhaas anoon aqooniyo wuxuu ugu bilaabay, ayada xataa u sheegay, anoo aqooni wuxuu ugu bilaabay, waa gabar aan jecel, waa gabar taqiyad, waa gabar iimaan. Jaceylkana waxaa ku garanaysaa mataanuu Ilaahay iga siiyey, mataanuu Ilaahay iga siiyey. Yah, gabadh aan jeclaa, maasha Allah, ku indho kuusha, maasha Allah, maasha Allah. Xitaa waxay haysay asaga aabihiisa waayeel ah, asaga hooyadiisa waayeel ah yay haysay, ayadaa gacanta ku haysay. Waxay tiri aabihiisa hooyadiisa waxaan u shaqaynaya tiri, xitaa anagoo hal habeen saanta u dhalay, habeen labaadkii hooyadiisa aabihiis lugaha u dhaqay. Markaas wuxuu yidhi nacam, waa runteed. Yacni baarinimada waqti ay iseegaan ma jirtay tiri, anaa gacanta ku hayo. Asaga xataa marka qaar safar u yara gala, asaga ayadaa gacanta ku hayso. Walaalayaal, marka waalidiinta waxaa fiican inay gabdhaha horta hore aysan dhibin oo dooqooda iyo habigooda loo daayo. Walow hadday dhacda gabari aad dhegeysanaysa xaaladda nooca aad ku jirtid aad dhegeysanni, Ilaahay wuu kaa saaraya markasta. Ilaahay sida gabadhaas oo kale Ilaahay bari, Qur-aanka akhriso, waalidiintaada u duceey markasta, ha ka xumaanin, u duceey waxay ku siiyeen oo Ilaahayba qadarayba. Ilaahay saanta asaa wado. Haddaa fiicanta wax xun Ilaahay kuuma raagaysid, Ilaah wuu ku dhaafin waxay xun. Soo ma jeed? Haakada marka raggana la mid wey. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan leeyahay dardaaran soo jeedin lahaa waa waxyaabaha shayaadiinta waa la jamciya, Ibliisa jamciyo bila sharaf. Shaydaanku wuxuu siiyaa shaydaankii yira, Ibliiska bila sharaf wuxuu siiyaa shaydaankii yira gurigaa soo dudumiyey. Marka guryaha waxyaabaha inta badan ee ku burburayaan ee ku baaba'aan waxaa ka mid ah awala markii la dhisayo khuraafaadka iyo beenta lagu dhiso iyo ma garanaysaay waxaan lagu raali ahayn oo qofka qofka kale qalbigiisa ku fiyoobeyn oo qabyaalad aas ku siina iyo waxaan aas ku siina iyo oo dadka qalbigooda hurayaan. Dooq iyo qurux laskuma waafaqsano. Qofkan habigiisa u daa. Waxa laga yaabaa adiga inuu kula xun yahay, laakiin berri kamaan asaa dhadhayan, asaa wadan, asaa sharaxsan, asaa qarsan wixiisa, wax kastoo kugu sabro, wax la'aanta wax haddaa haysatid xataa oo nooc kale si kale wax yihiin xataa qofkan u sabro wa. Laakiin waxaa kugu filan inaad tirahdo ninkan silcaasaa ku jira, awalba raalli kamayn, adaa madaxa ii geli. Somaa garan? Waana waalid qofkiiyo waalidaa taa, waalid i dhegeyso, hooyi aabbaa taa, hooyi aabbaa taa, ilmihii nacam candhuufta intu iska laqo nacam la dhaha laga yaabaa, laakiin aad war ka hayn oo sabrayso oo adigu raali geli intuu ku leeyahay inuu cadaab ku jiro hada ogeyn. Ha loo daayo gabdhaha habigooda. Waqti aakhiru zamana lagu jiraa. Ubadka maanta waxa weye taladooda loo daayaa, taladooda loo daayaa. Laakiin marka wax loo daanaya kama wadi in xariga loo wada daayo wax kastoo munkar iyo xumaati kama wadi. Xagga guurkooda markay sheekada soo gaarto oo mawduucan ka hadlaaye, xagga guurkooda wuxuu ku urfiyow yahay. Inta badan waxaa aragnay oo aniga xataa aan xataa qaraaba aan arkay gabdho dhulka dibadaha joogo yaa madaxa waxaa loo gelinayaa, waxaa laleeyahay maadaama dadka hadda waxaa bilaabatay mogta dibadaha iyo dadka quluubtooda xagga u badatay mogtahay, waxaa laleeyahay wiilkan dibadda maadaama uu joogo asi isma xukumo, waraa gabar qaraabada ku siinina si qaraabaday ka tagtay oo dhulkan laga wado hodhow u anfacdo. Gabadha xagga joogtana waxaa leeyahay naa nin kale intaa guursan leed ninkaan hodhow kaxeynaysaa oo xitaa ilma adeerata ilma abteeta kana hodhow dadkiisa su anfaco kana kaxeynaysaa. Adiga waxay noqotay qabyaalad. Waa maasha Allah, waxyaaba laisku guursada kamid tahay qabyaalada, ma xumo, laakiin qofkan ma is arkeen, ma sheekaysteen, ma is qanciyeen. Waxay noqotay marka dhulkaa la tegay in waalidiinta xataa baxar ay galeen, ubadkii dacwoodaan, khataraa la galay. Walaalayaal, marka qofkan maba xumee, jeclaysii qofkan, wuxuu ku fiican yahay u sheeg, la sheekaysa dheh, waxa ka soo saaro, wax is arkaan, ma garateen? Marka wax lama diidano, laakiin bal xoogaa guriyuusan dhismin ayadoo cuqdad jirto oo xagga waalid, xagga gabadhii, xagga wiilkii, xagga wax ayagoo jiraan. Guri noocaas ku dhismane aakhir burbur ugu dambeeya.
Marka waxyaabahaas iska ilaalina. Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo, guryihiina Allah noo islaaxiyo, hooyooyinka Allah noo daysto, aabayaasha Allah noo daysto, marwooyinka dadka isqabo insha Allahu Ilaah quluubtooda, maxay dhihi jireen, bur ha isku maray sooma, bur Allah isku maray insha Allahu tacaala, qalbigooda Allah isku soo jiheeyo, shar iyo shaydaan Allah ka saaro. Guryaha markasta Suuratulbaqara insha Allah ku akhrino. Xayaakum Allah waracaakum Allah, jazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Bacadlo idin leh, Ilahay dartiisa idin jeclaa insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan kugu soo dhaweynana. Ya مرحبا بمن وصل على الرؤوس في المقل، قلوبنا هي المحل ويا فصيح مقعدي، ونتقى رجالنا أبطالنا أشبالنا، فتنضلي قلوبنا إلى بنا مجد الغد. Waa kusoo dhaweynayna, gacmo furan, cala alra'si walcayn. Soo dhawow insha Allah. Khayraada sii daana, waxa aakhira kuu dhaweyna, jannada kuu dhaweyna, qalbiga kuu dejina, diintaada u fiican, maslaxadaada u fiican. Laakiin hadalka waa iska dhaha wax khayr u fiican, khayr u fiican. Laakiin maanta haddaan baxo oo aan baxo banaanahaas aado, hal hees maanta soo qaadi lahay, milyan qofaa daawatay, alla dhihi lahay, milyan qofaa daawatay. Allah Allah, Ilaah munkarka, Ilaah munkarka qalbigeena ka saar. Dadka maanta munkar jecel. Sheekhi maanta khudbada beri waa jimce, sheekh khudbada jimcihii hore ilaa jimcahan haddaa fiiriso, jimcihii hore ilaa jimcahan sheekh khudbada jeedi, muxaadaradiisa qayimkeed uu kaga hadlay xagga dowladda si loo dhisi lahay, uu kaga hadlay mujtamaca, uu kaga hadlay qiyaamihii banki, khudbo dhan ba la yiriba ooba shidaalkii, zaadkii iyo sahaydii usbuucaas qofka inka dhigtaan la rabay. Waxaa laga yaabaa YouTube-ka haddaa gasho, hadda aa fiiriso, ama Sheekh Dirir ha noqdo, ama Sheekh Mustafa ha noqdo, ama culumadeen, ama Sheekh Umar, Sheekh Shiblan, culumadeen haddaa fiiriso iyo culumada kale oo dhan ka badanba oo adduunkooda joogtaba haddaa fiiriso, waxaa laga yaabaa 100,000 inuu gaarin jimcaha ilaa jimcahan, uma gaarin, waaba badiyeyba, maba gaarinba saa aaminsan. Laakiin hal beri hees hadday taalo, mase iska wax un iska dhoocil dhoocil yaro meeshaas intuu isqaqawi bahalkiya. Walaalayaal, xaggeena loo wada? Walaalayaal, xaggeena loo wada? War xaggee khayrka uga cararayna? War xaggee ku soconnaa? War inta aakhir la gaarin anaga ma is xisaabina? Xaggee ku wajahanna? See wax naga yihiin? See wax naga miyaan dad islaam oo muslimiin oo Soomaaliyeed oo ahlu qibla maan ahayn? Walaalayaalow, aakhire inta la gaar hadda waa isqiyaasi karnaa. Ilaah laga cabsado, khayrka aan u badanno, khayrka aan u badanno, wax qalbigaada iimaan kuu ziyaadina weligaa u bado. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Ilahay dembigiina ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.